Wardaawadayaal dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak wa kulli caam wa inta bikhayr. Waa maalin ciida, waa maalin Ramadaan dhammaantay, 30kii Ramadaan ina dhaafay aynu soo sonnay ee soo salaadnay. Ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kasta ay ku yiideen adduunweynaha caafimaad iyo badqabba waa u ducaynaynaa. Daawadayaal, u soo duceeya in Ilaahay caafiyo ummadda muslimiinta wixii xanuunsanaya, wixii xanuun, wixii caafimaad qabana caafimaadka Allow siyaadiyo. Kale waa Burco TV oo maanta salaadii ciidda markuu soo tukaday halkaa idinka soo salaamaya. Daawadayaal, kuwan waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u tababaran sida gaarka ah, waana ciidanka hadda ku sii qulqulaya toddobaadadii u dambeeyeyna la geeyey magaalada Laascanood, gudaha gobolka Sool. Daawadayaal dhammaantiinba waxaan idin daawadayaal, kuwan waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u tababaran, waa kuwa la geeyey taliska Gooja Cadde, waa kuwii maalmihii u dambeeya ku sugnaa xuduudaha Laascanood. Kuwan oo ah hub aada u casriya oo ka soo degay magaalada Berbera, dekedda Berbera, waana ciidanka ugu saamaynta badan leh, waana ciidanka sida xoogga ah u tababaran, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taangi, sanduuqyo milatari aan magabanin oo aan waabanin. Waxa dhacaya hubka fulkaanaha intaba daawadayaal waa wada jeedaan, indhihiinna ayaa idiin macallina. Waa hub aada u casriya, waa hub aad talantaale ka dila 700 oo kilomitir wax. Hubkan oo loo yaqaano noocyadiisa kala duwan hubabka kuwa caalamka uga casrisan, marka quray dhacaan waxa ay rushaynayaan iyo waxa kaloo dhan waa la wada yaaban yahay. Daawade, kana waa hub casriya oo aada u tababaran, waa hubkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwan waxaasoo taangi ah oo loogu talagalay in gobolka Sool xuduudihiisa iyo amniga lagu sugo, lagana sifeeyo Daarood Ismaaciil, laga sii sifeeyo Harti Sabaayad. Dhammaantiinba waxaan leeyahay daawade, muuqaalkani hadduu ku soo gaadho waa barnaamijkeenni maalinlaha ahaa taariikhda Somaliland iyo sida ciidanku xoogga u tababaran iyo hubabka casriga aan idinku soo gudbiyo. Kuni waa ciidanka qaranka. Sii sheergaree daawade muuqaalka, subscribe-ta saar, leena gareena. 10,000 bayn in yar u jirnaa. Hadda halkan waxaa ka bilaabantay munaasabaddii ciidda, bal daawasho wanaagsan.
Waxaanu fogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iid wanaagsan, kul ayaam inta bilkhayr. Waynu soo dhaweynaynaa ciidda wanaagsan iyo Ramadaantana gebagabaysay ee bishii khayrasneyd ah aynu isdhaafnay, waynu soo dhaweynaynaa. Marka waxaynu leenahay ciid wanaagsan aan ku iidno. Dadweynaha waxaynu u sheegaynaa wixii shacab inay ku tukadaan guryaha, inay ku tukadaan oo aanay masallayaasha aadin, maxaa yeelay culays baa saaran. Wixii ciidamaana waxaynu ka codsanaynaa dhammaantan inay furimaha ku tukadaan, dhammaantood furimaha joogan iyo saldhigyada ay isku sugan yihiin inay ku tukadaan. Intaasaan isku baraarujinaynaa walaal, intaasaan isku baraarujinaynaa.
Daawadayaal, halkan waxaa kusoo daawatay munaasabadda ciidda. Daawadayaal, kuna waa ciidanka ama waa jamaahiirta maalmihii u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey, sida lee cadeeyey wararka saakan gobolka Soolka ayo soo gelaya magaalo madaxda Laascanood. Ciidan kale oo aad u fara badan, tiknika fara badan iyo rag fara badan oo saaka soo gaadhay munaasabaddii ciidda gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascanood, kuwaasoo doonaya inay maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda, maalmaha muslimiinta oo dhan ay faraxsan yihiin, inay ka abuuraan dagaal iyo colaad. Ciidankan oo saaka soo galay, ciidamo hore oo hore u joogay iyo toddobaadadii lasoo dhaafay intii 30kii Ramadaan aan dagaal ku dhicin oo magaalada Laascanood ay noqotay furan iyo meelax argagixiso oo ciidamo aad u fara badan ay ku soo qulqulayaan. Daawada, muuqaalka xaggiisa dambe waxaad ku daawan doontaa ciidamadan iyo ciidamo aad u fara badan oo halkaa hanjabaad iyo baaq ka soo diraya, ugana soo diraya ciidanka qaranka. Maalmaha ciidana dagaalku uu bilaabmi doono, maantana ay ka kowtahay. Haddana waxaa la sheegaya inay xaafaddu socoto. Wararka dulduulka iga soo gaadhay, raggii iyo dadkii aan la xidhiidhina telefoonadoodu ay wada xidhan yihiin. Dagaalkuna hadda uu dagaal goosgoosa oo aanu badnayn, aad aanu badnayn inuu socdo, waayo ciidamadan iyo ciidamo kale fara badan ayaa maanta waxay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ka soo galay dhinaca buurta, kana soo galay dhinaca diyaaradda. Waa ciidamadan ay u wada jeedaan, baabuurtan, tiknikadan iyo hubkan aadka u fara badan. Daaradu Ismaaciil sanadkan maanta waxay isku bahaysteen ama ay isku raaceen inay Idoor iska xoreeyaan, iskana xorayn doonaan, dagaalkana ay diyaar u yihiin, dagaalkuna aanu joogsamayn iyadoo lagu jiro maalmo farxadeed iyo maalmo ciida. Daawada, sii sheergaree muuqaalkan. Meeshana aad arkaysa iminka aad u jeedo cirka iyo dhulka uu buluug yahay, dadku ay isqariyeen, tiradoodu dadkuna ay aad u fara badan tahay. Dadkaas soo dhoweynayaan waa maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la soo dhoweynayey. Baabuurta, tiknikada iyo hubkuna oo maalintii u horreysay gobolka Sool soo gashay, nabadduna ay gacanta ka baxday, nabadgelyaduna ay faraha ka baxday. Waa maalintii garaadku uu khudbadaynayey, uu taagnaa: "Waxaanu iska qaadaynaa, iskana kicinaynaa gumaystahayna gumaysanaya." Maalintaa dhallinyarada 1000 Kumanaanka kun ee qof maalintaa way noolaayeen, maantana way ciidi lahayn, Ramadaantana way ka qaybgeli lahayn. Laakiin maanta, Alla ya raxman raaximiin, kumanaan baa inaga hooseeye. U soo wada duceeya dhammaanteed sida Ilaahay ugu naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo wixii dhintay halkaa ku geeriyooday ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil u galaaftay. Wixii noolla Rabbi hawsiyaadiyo noloshooda. Dhammaantiinba waxaan leeyahay daawade, muuqaaladan waxaan idinku ambaqaadaya waa barnaamijkii maalinla ahaa taariikhda gobolka Sool iyo sooyaalkaba. Sii share garee hadduu ku soo gaadho, subscribe-ta iga halmaadmi, like-tana muuqaalkan ha kala bakhaylin. Maanta oo kale like-ta waa ku dhimannaa, waanay fara badan tahay. Sii daa halkaad iminka u jeedo ee cirkiiyo dhulka la isqabsaday, la moodaya in madaxweyne la soo dhoweeyey, waa garaadkii ku caanamaalay ama nabaddiisa ka dhigay war dagaalka gala. Maantana talada farihiisa ay ka baxda. Daawada, ninkani waa ninkii nolosha dad fara badan oo halkaa maalintii ku soo dhoweynayay munaasabadda nolosha godka ku riday. Maanta wuxuu is leeyahay taladiisii farahay ka baxday. Maanta wuxuu ku hamiyayaa ama uu Rabbi ka baryayaa inay Ilaahay dadkii dhintayna u soo noolaysiiyo, dadka dhaawacana u boogadhayo. Maalintii iyo maantana farqiga weyn oo u dhexeeya in Ilaahay ka dulqaado dadkan colaadda. Maanta meeluu ka noqdo iyo meeluu ka laabtaa toonna ma jirto. Waxaasuu magaaladii ku soo daabulay ciidamadaa tirada badan ee faraha badan ee hadda sidaas soo dabagelaya aad aragto ee calanka ku qoran yahay. Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascanood iyaga iyo kuwii hore aan ku tusayeyba. Waxaasoo dhani waxay isugu yimaadeen gobolkii Sool. Nabad waa ka dheer tahay maanta, colaad bay goonyaha darta. Dad tiradoodu aad u fara badan tahay waa soo xaroodeen, waa isugu yimaadeen. Garaadadiina maanta waxay isleeyihin: war maanta adduunka Ilaahay ma idinka kaxeeyo, ama maa qurbaha ku noqotaan, ama maa waddan kala gashaanoo Rabbi maanta colaadda idinka joojiyo. Waayo, rag buu soo kiciyey, ciidan buu keenay. Maanta kumanaan kun oo qof baa geeriyooday, kumanaan kun oo qof baa dhaawacmay, kumanaan kun oo qof ayaa xorriyaddoodii iyo noloshoodiiba weeyey, kumanaan kun baa jeelasha ka cabaya, kumanaan kun baa maanta xanuunsanaya oo isle Rabbow xanuunka ayaa kaa dulqaada, isagaana sababay. Kumanaan hooyo, kumanaan waayeel, kumanaan waxgarad, kumanaan curyaana, kumanaan ciroolo ah, kumanaan ma garanaysaa maanta dhaawaca, kumanaan dhintay ayay leeyihiin dadka maalintaa ku soo dhoweynaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil, dadka tiknikada soo dhoweynayey, dadka sacabatumayey, dadka qaylinayey, dadka qoslayey, dadka faraxsanaa. Kumanaankaa kun ayay maanta isugu jireen. Maantana colaaddii waa ay sii ballaadhatay. Waxaa halkaa rag safan, waxaa halkaa rag taagan, waxaa halkaa qori ku gaashaaman, waxaa halkaa tiknika maraysa. Waxaas maanta waxay ku soo xareedeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaanay soo galeen toddobaadadii u dambeysay iyo bishii u dambeysay. Daawasho wanaagsan.
Berrina waxaanu isu diyaarinaynaa, haddii aan laydmo, meeshii laysku diyaarin jiray in la ciido. Annaga waxaanu isu diyaarinaynaa macnaha inaanu ku iidno nimankaas nagu soo duulay. Berrina insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu iyaka ku iidno.
Haddaanu nahay shacabka reer SSC, waxa weeyaan insha Allah waxaanu ku ciidanaa difaaca dalka iyaga. Ciid kale oo maanta noo taallaa ma jirto.
Phase-ka hore ugu dhammaaday Dhagax Tudhashiike. Hadda waxaa loo gudbay phase-kii labaad oo ah in laanu ka dhigno Kacdareeri.
Nimankii mujrimiinta ahaa ee iidda iyo dadka jimcaha soo weerari jiray, waxaan leeyahay loo diyaargaroobo. Waa laba cibaado berri: cibaado xabad riistiya iyo cibaadaha salaadii.
Iidan iidihii hore way inooga duwan tahay. Berrito waa weerar. Waxay rabaan, waxay aaminsan yihiin aragti odhanaysa meesha ciidimo joogto.
Waxaa weeye hadda gardaraana ma guulaysta baa la yidhi. Dad baa nagu soo duulay, cadow baan haystay. Cadowgana alxamdulillahi rabbil caalamiin dhagax buu ka bilaabmay, dhagaxin dhashiika xigay.
أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iidan iidihii hore way inooga duwan tahay.
Waxa weeyaan caawa waxay noo tahay annaga hameyn jawi kale ah. Waxa weeyaan berrina waxaanu isu diyaarinaynaa, haddii aan laydmo, meeshii laysku diyaarin jiray in la ciido. Annaga waxaanu isu diyaarinaynaa macnaha inaanu ku iidno nimankaas nagu soo duulay ee xaqdarrada macnaha ku soconaya. Marka waxaanu diyaar u nahay inaan macnaha dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada difaacanno oo nimankaas macnaha ku soconaya shirkiga iyo macnaha waxa aan jirin inaannu ka hor tagno. Berrina insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu iyaka ku iidno meeshaanu garoonka aadi jirnay, Gooja Caddaanu aadayna, aan ku soo iidanaa haddii aan laydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu ku jirnaa halgan, halgankaasna insha Allah inuu dhowaan midho dhalinu rajaynaynaa. Weli bartankaynu kaga jirnaa sida caadooyinka iyo dhaqamada iyo khibradaha aynu ka barannay iyo sidoo kale xogaha aynu helayno asbuucii ugu dambeysay aynu ka helayno cadowga. Berrito waa weerar.
Waxay rabaan, waxay aaminsan yihiin aragti odhanaysa meesha ciidimo joogto, dad iska maalayacniyaa suu yimi, way kala ii tageen, way kala yaacyaaceen. Waxaanu leenahay soo socda, soo dhowaada. Si aad weerarka u ahaydeen baanu doonay inaad weerar tihiin, sidiina baad meydkan uga yaaci doontaan, laydiinna jebin doonaa. Taas fariinta guud ahaan reer SSC aan u dirayo iyo bulshada Harti ee halkan isugu timi, in berrito loo diyaar garoobo nimankaa weerarkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waxa weeye wiilasha yaryar ee lasoo khaldayo ee inta dagaalka iyo faranta la keena marka dambena lagaga yaacayo, xabadda looga yaacayo, ee aan meydkooda la qaadayn, ee aan dhaawacooda la qaadayn, ee aad mooddo runtii in si kasa loo dabar jarayo. Wartashada dagaal ehliya buu ku talagalay Muuse Biixi inuu bilaabo. Dagaalkaa ehliga ah ee uu Muuse Biixi rabo inuu bilaabo, cidda uu kaga xuubsiibanayo ee ugu dambayso uu rabo inay isku madhaan waa cid dadkaa wada degan oo wada wadaagta ah. Annagu duulaan kuma nihin deegaan kale iyo dhul kale. Waxaanu difaacanaynaa waa dhulkayaga, ciidayaga, magaalooyinkeeda iyo deegaankayaga.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamul islaam oo dhan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool, waxaanu diyaar u nahay annagu inaannu cadowga nagu soo duulay inaannu iskaga celinno. Fayska hore ugu dhammaaday Dhagax Tudhashiike, hadda waxaa loo gudbay fayskii labaad oo ah inaannu ka dhigno Kac Dareeri, insha Allah biidnillaahi kariim. Awood waxaanu leenahay oo dhan waanu ku bixinaynaa si aanu dhulkayaga u difaacanno.
Insha Allah waxaanu ku ciidanaa difaaca dalka iyaga. Ciid kale oo maanta noo taallaa ma jirto. Caawaanu guuraynaa dhammaanta iyo furimahaanu u baxanaa haddii Alla idmo iska kicinanaa cadowga na dul fadhiya. Insha Allahu guulna waanu ka rajaynaynaa in badan. Kuwa ku soo hongoobay na dul fadhiya ee edabdarrada iyo waxa aan jirin nagu wadana gacan baanu kaga shaqaynaynaa. Hadal dambe oo naga dhexeeya ma jiro.
Ciid. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sidoo kale dadka SSC caawa iyo Harti. Caawa oo kale, caawa waa iid. Insha Allahu tacaala nimankii mujrimiinta ahaa ee iidda iyo dadka jimcaha soo weerari jiray waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Waa laba cibaado berri, cibaado xabad riistiya iyo cibaado ah salaadii. Markaa dadka waxaa leeyahay qof walba tuutahaaga ku tuko iyo qorigaaga, horeyna u soco oo jiidaha aad. Nimankaa mujrimiinta ayna maalmaha muslimiinta ee farxadda bay dadka soo weeraraan ilaa iyo 88 saasay ahaayeen iyo intii taariikhdii ka horreysayba. Marka waxaan leenahay dadka SSC dhammaan hala diyaar garoobo.